Waa aniga saaxiibkayga. Maalin annagoo isla socona ayaan waddada waxaan ku arkay gabar aad u qurux badan. Saaxiib, gabadhaas gabadha sooma qurxana?
Haayo, qorxanta or saaxiib gal.
Hay saaxiib, igu hallee. Intaas kadib waxaan soo aaday dhankeeda. Abbaay, miya aragtaa? Run ahaantii waxaan u haystay inay ayadii arkayso, balse nasiib daro, gabadha waa gabar camoola ah. Abbaay, xaafaddaas sidee ku aadaa ileen camoolaa tahe?
Haddii aan indhaha la aha, micnaheedu ma ahan inaa qalbiga la ahay.
Run ahaantii abbaay, waxaa tahay gabar camoola ah, balse waxaad ka qurux badan tahay kumanaan gabdhood oo indho leh. Sheeko dheer kadib waan isfahnay gabadhii. Ay abbaay, ma soconaa?
Kama dhigo afkayga ammaanta idilkooda jidhkayga asiibtay udugaagu on tilaabta.
Maalintii xigtay waxaan waddada ku arkay wiil camoola ah. Waxaana isku dayay inaan laamiga goonsiiyo oo aan garab siiyo isaga.
Jidhkayga asiibtay udugaagu on tilaabta.
Ku aaway?
Haa walaal, waa ikana hore.
Walaalkayga, waa mahadsan tahay.
Hay walaal, dhib mala, waa isku leenahay.
Ammaanta idilkooda jidhkayga asiibtay udugaagu on tilaabta.
Hay saaxiib.
Kama dhigo.
Saaxiib, sheekaa ku haya. Saaxiib, ma xasuustaa gabadhii maalintaa meesha ku arkaynay?
Haa saaxiib.
Saaxiib, gabadhii waan isfahnay, aadna waan ugu helay saaxiib, laakiin saaxiib, nasiib daro, gabadha waa gabar camoola ah.
Yaa camoola ah?
Haa saaxiib, gabadha waa gabar camoola ah, balse waxay ka wanaagsan tahay kumanaan indha leh.
War adiga maxaa kaa qaldan? Masoo waalat? Gabadha camoolada sheegaysa waa maxay?
Saaxiib, gabadhaas wax walbeeta anigaa ku raba, haddana waan kaasii tegay, baay.
Saaxiibkii waa waashta wallahi. Gabar camoolaa jeclaado ku lahaa.
Intaas kadib waxaan soo aaday gabadhii dhankeeda. Run ahaantii waxaan wada qaadanay waqti aad u qurux badan.
Jidhkayga asiibtay udug.
Intaas kadib waan kasoo tegay gabadhii. Laakiin dhegeysa saaxiib. Saaxiib, soo adiga matid yarkii maalinta laamiga goosiinayo camoolaha ahaa?
Haa saaxiib, waa aniga. Dhakhtar ayaan tagay, indhahana waa lay fiiqay.
Laakiin saaxiib, sidee ku suurta gashay arrintaas?
Saaxiib, kelideeda ayaan bixiyey, sidaas darteed waxaan lii fiiqay indhaha.
Okay saaxiib, waa kaasii tegay.
Kama dhigo.
Waa inaan hadda u tagaa qoftii aan jeclaa oo arrintan farxadda leh aan u sheegaa sida ugu dhaqsiyaa badan.
Tilaabta. Kama dhigo afkayga ammaan.
Haye Asro, arrin farxad leh ayaan ku hayaa.
Haye, maxaa waaye arrinta?
Hadda kadib lagama yaabo inaad ushaan ku socoto oo indhahaaga ayaad wax ku arkaysaa.
Wallaahi dhe.
Anigaa ku dhaha midaas.
Laakiin sidee ku suurtageli kartaa arrintaas? Waaryoonaysaa umaleyn.
Xabiibti, waxaa kaa ballan qaadaa in indhaha lagu fiiqi doono. Qofka koowaad arki doontidna waa aniga.
Laakiin sidee, xaggee ka keenaysaa lacagtaas? Ani maba awoodiye.
Kelideeda ayaan bixiyey, sidaas darteed waxaan lii fiiqay indhaha.
Laakiin waxaas adiga ka welwelin, wax walba anigaa xalina, isdiyaar keliya. Okay, qabso.
Afkayga ammaanta.
Inaan kelideeda bixiyaa si gabadhan indhaha ugu fiiqo.
On tilaabta. Kama dhigo.
Waqti dheer kadib waxaa la bilaabay operation-kii indhaha loogu fiiqi lahaa gabadhii aan jeclaa. Anigana waxaan galay operation si kilida layga bixiyo. Waqti dheer kadib waxaa lagu guulaystay in indhaha loo fiiqa ayada, waxaana keenay gurigeeda. Haye, hore u gal.
Afkayga ammaanta
Waa sii baxay, baaya.
Udugaaga on tilaabta.
Muddo isbuuca kadib waxaan soo aaday dhankeeda, balse waxaan arkay. Run ahaantii markaan isku arkay aad baan u cabsaday, balse ma aanan degdegin ee waxaan is iri hubso oo ka salgaar arrintan.
Qof wax jecel nugula.
Asra, wiilka ma walaalkaaga?
Maya, waa aniga jeceylkayga.
Anigana maxaan ku ahay?
Adiga abaal badan ayaad ii samaysay, weligeena kuma iloobi doono. Araggan hadda wax ku arkayane sababteeda adiga ayaad iskale, waadna mahadsan tahay.
Maxaa waaye wejigan cusub laakiin?
Wejigaa kaadlaysa waa maxay?
Laakiin aawa jacaylka naga dhexeeyay?
Laakiin markaas waa markaa indhaha la'aa. Mideeda kale, waa lii sheegay inaa indhaha ii fiiqda darteed inaa keliyadaadu bixisa, taasna abaal weyn ayaan kaaga hayaa, balse ha iiga faa'iidaysanin abaalkaa ii samaysa dartiis inaad jeceyl iigu soo bandhigato.
Haddii aan ogaan lahaa inuu wejigan kuu qarsan yahay, kelideeda kuuma bixiyeen. Khayaanooley ayaa tahay. Cil badana.
Haye saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, wax walbay soo dhammaadeen. Xataa qoftii aan jeclaa waan waayay saaxiib. Saaxiib, waxay igu tiri, "Ma abaalkaad ii gashay ayaad iiga faa'iidaysanaysaa?" Sidaas ayay iigu jawaabtay saaxiib.
War aniga mar hore ayaan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay dadkan lama aamini karo, balse adigaa ku madax adeega saaxiib.
Wax jecel miyaa quus lagu karaa? Qoomamadu miyay qandha kaa tirtaa?
Xabiibtii, hadda kadib ushan kuma socon doontid. Waxaad ii arki doontaa si toos ah.
Dadku way isqabtaa, isna qoonsadaa, qaladkayga dhacay dembigii qirtee ma waxban.
Oo xabiibtii, ma adiga?
Haa, waa aniga.
Haye, maxaa haysaa?
Waxaa rabaa Jimcaha soo socda inuu arooskeena dhaco.
Lagama yaabo inuu arooskan dhaco.
Laakiin sabab?
Sababtoo ah ninkii maanta inaad i aragto sababteeda lahaa oo kelidiisana kuu bixiyey ayaad khiyaantee, ma anigaad i dhaafaysaa? Guurkaadana ma doonaye, nagu kala wad.
Kaale, waa ku baryaa, ha iga tegin.
Ah, iska ilow waxaas.
Qaladkayga dhacay.
Allah, nabsi ayaa i haayo. Ninka abaalka ogaa ii galay waan ku jisaaray. Ninkaa dartiis ugu tagane gacan ma ku haayo. Waa inaa hadda aadaa oo soo raaligeliyaa.
Qirtee ma waxban qarsaday?
Horey usoo dhaaf.
Saaxiibkaaga aaway?
Qirtee ma
Soo fadhiis horta.
Laakiin saaxiibkaaga halkuu aaday?
Qoftii saaxiibkii khiyaanta ma adiga?
Haa, laakiin.
Aamus, wax fiican maadan samayn. Wiilkaas darta ayuu u silcay, ugu dambeynna wuu dhintay, wuxuuna kuu reebay warqadan, hoo akhriso.
Markay fariinteeda ku soo gaarto, waxaa laga yaabaa inaan adduunyadaba saarnayn. Wax walbay ahaataba, waxaad iga dhaawacday qalbiga. Waa macquul inaan ku cafiyey, balse ma aan ilaawin nabarkaad ii geysatay.
Waa daashay ayaan u malaynayaa, hoo biyahan cab.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa qolay?
Haye, maxaad dareemaysaa?
Qalbi jabay miyaa?
Biyaha waxaan kugu daray sun.
Qalbi jabay miyaa?
Xilligan laga bilaabana ma sii noolaanaysid. Waa qasab inaad martaa waddada saaxiibkay uu maray.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa?
Hadduu joogi lahaa saaxiibkayga, arrinkanna wuu ku farxi lahaa.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa?